Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Abuukar Cismaan Dube ayaa qaatay maanta tallaalka COVID-19 oo dhowaan la keenay dalka Soomaaliya. Wasiir Dube ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay inay qaataan tallaalka COVID-19.
Waxaan joogaa Isbitaal Martini. Waxaan qaatay tallaalkii Oxford AstraZeneca. Sidii aan ku wacyigelinay bulshada, tallaalkani waxa uu ka hortag u yahay faafista xanuunka coronavirus iyo COVID-19. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo howlwadeennada caafimaadka, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha cusbitaalka Martini, shaqaalaha, Doctor Jalaaludiin oo habeen iyo maalin joogo aan ka nasan, gabdhaha iyo wiilasha u taagan saako keliya dhowr boqoloo qof tallaalay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo iyagana. Tallaalka dadka qaar waxaa dadkii dacaayadaha ka fidinayey, xataa Yurubiyankii waa kuwa soo saaray inuu yahay tallaal badqab ah oo safe ah oo yareeyey. Ingiriiska in ka 30 milyan ku dhow baa istallaalay aan hal qof ku jiran. Waxaan rabaa dadku inay tallaalka qaataan oo ay ogaadaan inuu yahay badbaado. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin saynisku wuxuu inoo xaqiijiyey in lagu badbaadayo oo wax badan inoo tarayo. Dadka qaar laga yaaba inay is yidhahdaan bahalku waa xanuun kulul yahay. Waxa ay durtay gabadh Idman la yidhahdo, gacan qabow ma dareemin. Marka ismuda waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu inagu caafiyo, in uu inagaga badbaadiyo, in nafo badan aan jecel lahay aan ku weyno. Qaar baan ku weynay, inta kale inaan badbaadinaan doonaynaa. Howlwadeennada caafimaadku waa inay istallaalaan, ciidamada amnigu waa inay istallaalaan, macallimiinta iskooladu waa inay istallaalaan, dadka frontline-ka jooga ee shaqada u taagan ee dadka biniaadamka arkaya waa inay istallaalaan, dadka waaweyn ee xanuunada leh waa inay istallaalaan. Waxaan rabaa tallaalka intaan hadda haysano inuu sida ugu dhaqsaa badan u gaadho dadka halista u ah xanuunka COVID-19. Waxaa imika wave-kii labaad ama hirkii labaad aan ku weynay dad badan badan aanu jeclayn. Insha Allah waxaan rabnaa dadkeenna inaynu badbaadino. Xukuumad ahaanna waxaa naga go-an tallaalku inuu dadka u baahan frontline-ka ku jira ama safka koowaad inay helaan. Waxaa safka koowaad ku jira waa macallimiinta, dhakhaatiirta, howlwadeennada caafimaadka, askarta, dadka dhex jooga mar walba shaqaynaya inay qaataan, dadka xanuunada leh, dadka waayeelkaa. Waananu farnay, wasaaradda caafimaadkuna saasay ku shaqaynaysaa. Mar kale iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaya.
Duwaan Salebaan Carabsan TV.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.